Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa Isniin. Papers inta badan waxay ka hadlayaan dabcan week endigii kulamada la ciyaaray, waxyaabaha ka dhalana, iyadoo gudaha Ingiriiska ciwaanka haysta kooxda Manchester United oo jiha quman ku socoto kadib markii kulankii ugu dambeeyay Luton Town ay ka badiyeen, naadigana guusha ayay qabatimeen. Dhankaasi Talyaaniga markii la aaday, Milantii isdhahayeen booska labaad kala wareegaya Juventusna waxaa 4 gool iyo 2 ku dhufatay kooxda Monza ayaa kaga naxsatay. Gudaha Spain markii la aaday, Real Madrid taako waxaa u dhigan Rayo Vallecano. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale papers ku xadan. Bal marka hore aan ka bilaawno gudaha Ingiriiska, Manchester United wadada ay ku socdaan. Saaxiib yaal, commentigini ka dhiibtay. Xalna waa ka sheekeysana Ten Hag iyo kooxdiisa daruufihii sanadka hore 2023 haystay bilooyinka ugu dambeeya November iyo December iyo meele iska dhigeen. Tan iyo sanadkan cusub sida loo soo galay, waxay kooxda galeen jawi aad iyo aad u xasiloon. Ciyaartii ugu dambeysay Luton Town 2-1 kaga badiyeen. Kaalinta afraad shan dhibcood kaliya u jiraan oo kooxda Aston Villa ay ku jirto. Manchester waxaa la hadda guusha ay qabatimeen awgeed waxaa laga yaabaa seasonka si qurux badan inay ku dhamaystaan. Dhinaca kale, Gary Neville oo ciyaaraha ka faallooda Manchester United hore ugu ciyaari jireen wuxuu leeyahay: "Waxaan hadda ku shartamayaa in United kaalinta afraad ay ku dhameysan karto." Sababtan wuxuu leeyahay, marka hore waan diidanaayo ka dhawaad Ten Hag iyo xidigiis inay top four u dagaalami karaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay Manchester waxay ka faa'iideen isbeddelka dhanka maamulka dhacay dabyaaqadii sanadka hore markii December lagu dhawaaqay Sir Jim Ratcliffe inuu United iibsaday. Wuxuu leeyahay isbedelkaasa nolol cusub u noqotay Manchester. Ciyaartooydii nin kasta wuxuu isleeyahay: "War meeshii maamul cusub aa imaaday, yaa mushaarkaaga ku dhaafinaya? Kaalintaada dadaalkaaga sameey." Ten Hag waa lala kulmo, waxaa la leeyahay: "Shaqadaada qabso, cid ku haysta male, waxay ku xirantay waxaa la imaadid, ayaan kugu garab istaagaynaa." Saa darteed wuxuu leeyahay marka Gary Neville, change-igaas oo Manchester ka dhacay dhanka hogaaminta Sir Jim Ratcliffe la wareegay waxay u noqotay new life, nolol cusub ay u noqotay, taasoo hadda laga fahmi karo leeyahay kooxda inay toddobaad kasta guuleysanayso. Kaalin afraadna u muuqataa le Ten Hag iyo kooxdiisa way ku dhameysan karaan. Aston Villa iyo Spurs wuxuu leeyahay waa laba kooxood oo Manchester ay dabcan ka dhex bixin karaan. Haddaba aragtida Neville iyo sida uu dabcan ugu adkaystay inay Manchester kaalin afraad ku dhameysan karto ma la qabtiin? Commentigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo mawaadiicda gudaha Ingiriiska uu kullo qeybka ee, saaxiibya, Liverpool dhibaatooyinka dhaawaca kusii badanayan kulankii Brentford, maadaama 4-2 ay ku badiyeen. Ciyaarta ka hore sideed ciyaartooy muhiima kooxda ka maqnaayeen, ciyaarta kadibna saddex kale ka dhaawacmeen. Haba ugu darnaaday Jota kale, almost 2 bil ku dhawaad garoomada ka maqnaan doona. Nunez iyo sidoo kale Johnson dhaawac ayaa soo gaaran, iyadoo week endiga nagu soo foolle ama Axadda dambene Chelsea la ciyaari doona finalka tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxyaabay ka hadlayaan waxaa qeybka ee markii la fisho taxliilka week endiga markii laga soo baxay, Arsenal waxaa la striker uma baahna, sababto ee tan iyo sanadka cusub sida loo soo galay waa kooxda ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska. Laba ciyaar away aadeen, lix goolasha shabaq ku gaarsiiyeen. Systemka Arteta waxaa le uu go-aansaday inuu ku adkaysto, wuu najaxay, ayadoo Janay uu haysta fursada weeraryahan kusoo qaadan kara. Haddana wuxuu dhahay: "Inta hal weeraryahan isku haleyn lahay, waxaan haystaa shan ciyaartooy oo mid kastaba gool aan ka sugan karo." Tusaalena waxaa noogu filan Odegaard oo kaleeto, Saka, Martinelli, Trossard, Havertz. Sidoo kale xitaa marka la fisho haddii Gabriel Jesus uu soo lab difaacyadii oo threatkooda aerialka jooga sare ku fiicano, set pieceka aan lagu gaarin. 24 gool Arsenal sanadkan set piece ku dhaliyeen, sida Gabriel iyo Saliba, xitaa White uu ku tuuran karo. Marka Arsenal ayagana waxaa le weeraryahan uma baahna, sidaan isku xallin karaan. Qodobada gossip, qodobka ugu weyn ee gudaha Ingiriiska jira, saaxiib yaal, waxay tahay oo aan soo qaadan karno Dan Ashworth, agaasimaha ciyaaraha kooxda Newcastle, wuxuu ku wargeliyay maamulka Newcastle inuu ka tagayo garoonka caanka ee St James Park, dhankaas inuu aadi doono Old Trafford, Manchester uu la heshiiyey. Marka agaasimo waxay heli doonaa Manchester aad u tayo sareeyo, dhanka indha-indheynta ciyaartooyda ku fiican yahay, go-aanada suuqana aad ugu fiican. Muddada uu jooga Newcastle oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iibsadeen, lacagna uu haysta, saasay tahana si caqliyeysan oo lacagta suuqa u galshay, ciyaartooy tayo wanaagsan oo u keenay. Nidaamkaasoo kale uu ka filanaya Sir Jim Ratcliffe marka uu ninkan soo qaato. Hadda marka waxaa loo banayn doonaa madasha waa sida u wada xaajoodaan Man United iyo Newcastle United, sababto ee ninkan Newcastle qandaraas kula jiraa magdhow u baahan almost gaaraya £10 million. Farsamadaas marka United u taal, laakiin ninkan lagu magacaabo Ashworth wuu cadeystay mowqifkiisa inuu aadayo xagaaga Manchester United. Sir Jim Ratcliffe kooxdan wuxuu ku wadaa wado aad u quman. Imaanshihiisi natiijooyin fiican ee kooxda ka dhaxashay. Old Trafford lacag u gelin, naadiga wuu dhisoyaa. Sidoo kalena hadda agaasin fiican uu keenaa. Xagaagana forshow waxa ay dabcan inuu ogolaan doono space suuq lagu geli karo, ciyaartooy lagu keeni karo. Marka commentigina ka dhiibta. Aan sii wadno qodobada kaleeta ee gudaha Ingiriiska jiro iyo waxyaabaha kale aan soo qaadan karno. Waxaa qeybka ee, saaxiib yaal, markii aan eegno ninka lagu magacaabo dabcan Manchester United ka gudbeynaa, waa Chelsea oo dabagal gaara ku haysa xaaladdu ku sugan yahay Harry Kane. 30 jirkan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich kuma qanacsano mana ku faraxsano waxa Bayern ka socdo. Wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, sida haatan Football Insider ee daabaceysa. Marka layaab ma noqon doonta le Kane haddii ay Liverpool kusoo celiyaan dhankaas iyo markii la eego ha iraadee naadiga Chelsea waa haddii kusoo celiyaan EPL, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Kylian Mbappe. Waxaa leeyahay wada Wuxuu la galay kooxda kubadda cagta ee Manchester City intuusan ku dhawaaqin maalmo ka hor inuu ka tagayo kooxda Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka Mbappe hadduu Man City la hadlay, Realna isku diyaarinaysa qaadashadiis, ninkan lama fahmi karo, weji ma lahane, ama uu ku boodaa, saaxiib Real Madrid uu Man City aada? Bal commentigiina ka dhiibta, sidaas Diina Sare kasoo xiganayna. Dhinaca kale, Liverpoolna waxay u socdaan duulaan inay ku qaadaan kooxda Bayer Leverkusen. Xabi Alonso kaliya kama rabaan, waxay kaloo ka rabaan agaasimaha ciyaaraha kooxda Simon Rolfes, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur haddii aan soo qaadan dhankoodan, waxay qorsheynaan Ingiriiska lagu magacaabo James Garner oo 22 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Everton, inay xagaaga soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Oliver Glasner asigana qandaraas gaaray 2 sano iyo bar wuxuu la galay kooxda Crystal Palace si uu u bedelo Roy Hodgson oo xanuunsan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxay qiimeyn gaara ku sameysay ciyaaraanka lagu magacaabo Oscar Gloukh oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, dhankaasi Austria ku sugan. Waa 19 jir Israa'iiliyaane, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha FC Bayern Munchen Thomas Tuchel lama raacadeynayo weekendigan, sida shaaca laga qaaday. Ilaa toddobaadka dambe kooxda wuu sii joogi doonaa. 9-kii maalmood ugu dambeysana Bayern waxaa ku dhacday saddex guuldaro, Sky Germany daabaceysa. Marka Tuchel sababta aan loo raacdeynin waa fahmi la'ahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska qeyb ka ah. Barcelona madaxweyne Joan Laporta wuxuu la hadlay Robert De Zerbi oo uu arkay inuu yahay macalin ku haboon inuu bedelo Xavi markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida shabakad Sport ee daabaceyso. Qodobadaas gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan. Bal markaana taga dhankaas iyo Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin ka jiro, ayadoo Babariska haysta kooxda AC Milan jabkii ku dhacay iyo waxyaabo kale ku xadhan, sida wiilka Talyaaniga tenniska lagu magacaabo Sinner iyo guulaha uu gaaray. Gazetto kale magaalada Milan kasoo baxaan waxay marka koowaad dhaheen Milan oo kuftay, weliba afar goola shabaqooda la gaarsiiyey, kaalinta labaadna way kala wareegi waayeen kooxda Juventus oo saddexaad ayay sii fadhin doonaan. Pioli waxaa qiyaamin ama dhabar ka toogteen waxaa la ciyaartooydii, sababto eh squad rotation uu sameeyey. Europa League Milan soo ciyaareen, play off Rennes 3-0 kaga badiyeen. Wuxuu isdhahay bal wax isku nasi, saasay tahay isbedeladii uu sameeyey kooxdiisii waa lagu ciqaabay, 2-0 la geeyey. Jovic casaan qaatay, way soo laabteen, Giroud iyo Pulisic shabaqa gaareen, laakiin 90-ka markay ciyaarta ku dhacdaa Milan la dilay oo laba gool laga dhashay. Colombo kale xitaa qaybka wiilka Milan iska leedahay ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Xitaa Daniel Maldini Milan leedahay goolu dabcan saameyn ku lahay. Marka Milan wiilasha amaahda ay ku dartayaaba dabcan dhibaato u geystona Monza ka tirsan. Dhinaca kale, Inter Milan Champions League ciyaaraysa habeen dambe, waxay la ciyaari doonaa kooxda Atletico Madrid. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan u baahnay koobka inaan qaadno. Sanadka hore wuxuu leeyahay koobka nagala qaada Champions League dhiirigelin noqday, laakiin hadda waa tilaabsan doonaa ka dhawaajiyay. Napoli jahwareer buuqa ka jiro ka hor intaysan Arbacada la ciyaarin kooxda Barcelona, laakiin hadda waxay leeyahay madaxweyne Aurelio De Laurentiis waxay u badan tahay inuu dhaafi doono Mazzarri inuu Arbacada kulankaas hogaamiye, kadibna uu go'aan qaadan doono. Saaxiib yaal, kooxda Bologna iyo wiilkooda Zirkzee, macalin Thiago Motta waa laga yaaban yahay, Lazio garaaceen, kaalinta afraadna way la wareegeen. Corriere dello Sport aan soo qaadana, ayagana waxay leeyihiin Max Allegri waa tababaraha Juventus oo u mahad celiyay Adriano Galliani, madaxweynaha haatan Monza oo horey dabcan Milan u maamuli jiray. Wuxuu dhahay "Thank you Galliani", maadaama Milan uu ka reebay 4-2 looga badiyay. Haddii Milan badin lahayd, Juventus booska labaada lagala wareegi lahay. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen what a hat-trick Roma. Waxaa leeyahay baryahan waa laga yaaban yahay sida uu De Rossi u imaadaba, bandhigooda innaba caadi maaha sida ay u wataan. Daniele De Rossina kooxdiisa Frosinone 3-0 kaga badiyeen, Laziona dabcan waxaa garaacday kooxda Bologna. Marka waxaa le De Rossi imaanshihiisa Roma waxay kaga dhigan isbedel xoogan ay sameeyeen. Hodgson iyo Osman iyo Baretsa shabaqa gaaray. Mourinho waa laga reestay marka si haddii loo fiiriyo. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay ka hadleen wiilka tenniska ciyaara lagu magacaabo Sinner iyo bandhiga uu ka sameynaya ciyaaraha kala duwan ee tenniska Talyaaniga. Waxay leeyihin waxaa soo baxay dahabi cusub oo tenniska maamulan kara. Kadib waxay ka hadleen Allegri iyo Juventus culeyska yaalo. Max Allegri wuxuu u baahan xidigiis inuu la hadlo, kadibna uu dhaho kaalintiina qaata, gaar ahaan odayaasha kooxda sida Danilo, Szczesny iyo Rabiot, in dhalinyarada ay dhahaan crisiskan qaabkee kaga bixi karnaa. Xitaa kulankan agaasima Giuntoli qayb ka ahay. Waxaa la aqbali karmaa Juventus bilka horyaalka hogaaminaysay in hadda dabcan ay kaalin labaad ilaashanayaan. Marka kulan deg dega la qaatay si xaaladda kooxda ugu jirto looga saaro. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin Milan oo xaalad naxdin ku jirto, 10 ciyaartooy noqdeen, Monzana 4-2 kaga badisay. Macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli mar kale wuxuu ku laabtay jahwaraarkii uu ka cararay. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagno, sheekooyinka saaran waxaa qeybka Real Madrid oo taaka loo dhigay nin oo dabcan boxing waxaas ciyaar Spanish oo asigana ciyaaraha UFC ama UEFA ku guuleystay. Waxyaabahaas ay ka hadlayeen. Haddii aan ku bilowno dabcan shabakada Marca kaleeto, waxay dabcan coverka weyn siiyeen yaa celin kara dheen ciyaaraanka lagu magacaabo Topuria Spanishka ah, kadib markii UEFA ku guuleystay championshipka, ciyaartii la wada sugayana asigaa koobkii qaatay. Sidoo kale waxay ka hadleen Real Madrid oo kubadda kolay ku guuleysteen Copa del Rey la ciyaaro, oo waxay ka qaadeen naadiga Barcelona ciyaar dabcan ahayd kulan.
Xiise badan oo classic oo kubadda koleyga ama basketballka ku guuleysteen, 96 dhibcood la imaadeen. Barcelona waxay la imaadeen 85 dhibcood. Kadib waxay ka hadleen Madrid oo teembadeeda qawda markii Rayo Vallecano la ciyaareen, kulan 1-1 kusoo idlaaday. Ancelotti wuxuu leeyahay dabcan kulamada xiga aan isku diyaarino. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan fiirina, ayagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen ninka lagu magacaabo Lewandowski oo soo laabtay La Liga Spain. Beryahan wuxuu bilaabay toddobaad kasta shabaq inuu gaaro. Sidoo kaleetana waxay haatan Barcelona diyaar u yihiin kulanka Champions League inay isku diyaariyaan, loolanka horyaalkana ay sii wadaan. Dhinaca kalena, haddii caawa Girona ay badiyaan, horyaalka waxaa looga hayn doonaa saddex dhibcood oo keliya. Barcelona markaana haatan ayagana sideed dhibcooda laga sareeya oo damac ayaa soo galay, horyaalkii waa usoo dhawaaday. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Sporti, ayagana maxay ka hadleen oo kasoo baxaan dhankaasi Catalanka? Waxay leeyihiin operationka Napoli bilaaban doono, ayadoo Lewandowski horkici doono. Xavina wuxuu rajeynaya xaaladda adag ee Napoli ku jirta jahwareerka inay ka faa'iideystaan si ay Arbacada u guuleystaan lugta koowaad ee Champions League oo dhankaas iyo lagu ciyaari doono koonfur Talyaani. Waxay sidoo kale Sporti ka hadashay markii la fiirsho Real Madrid oo dabcan kubadda koley ka qaadeen Barcelona koobkii dhex yaalay. Shabakada ASna waaba ka daran yihiin coverka, waxay siiyeen dheheen dabcan boqoradii ama koobkii boqorka ay boqorada qaadeen waa kubadda koleyga markii ay ka badiyeen Barcelona. Real Madrid marka koleyga yaala gudaha Spain ayagaa qaadeen. Waxay kaloo ka hadleen taakadii Real loo dhigo u dhigtay kooxda lagu magacaabo Vallecano, inkastoo bandhiga fiican uu sii wata Joselu uu shabaqa gaaray. Halka sidoo kalena ay leeyihiin, saaxiib, markii la fiirsho kooxaha Isbaanishka, waxaa laga rabaa toddobaadkan bartamiis Champions League inay bandhig fiican sameeyaan, maadaama laba kooxood oo Talyaani ah ay ku aadan yihiin. Magaalada Milan waxaa booqanaysa Atletico Madrid Talaadada, Inter ay la ciyaareen Arbacadana, Napoli ayay booqanaysaa Barcelona, sida dabcan aan ka warqabno. Ugu dambeyntiina aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya top 5 leagueska. Premier League hal kulan jir, Everton iyo Crystal Palace iska hor imaan doona caawa 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika kulan bilaaban doono. La Liga Spain, Athletic Club iyo Girona iska hor imaan doonaan. Kulankan, saaxiibayaal, waa isla 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Barnaamijkan wargeysada intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.